بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان. والنطق بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدرا. إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال. فكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد. بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات. فشهوة النفس مع الذنوب مجيبتان قسوة القلوب. وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاسي. وصائر الأعمال لا تخلص إلا مع النيات حيث تخلص. فصحح النيات قبل العمل وات بها مقرونة بالأول. وإن تدم حتى بلغت آخرا حزت الثواب كاملا في الآخرة. ونية والقول ثم العمل بغير وفق سنة لا تكمل. من لم يكن يعلم ذا فليسأل، من لم يجد معلما فليرحل. وطاعة ممن حراما يأكل مثل البناء فوق موج يجعل. فاقطع يقينا بالفؤاد واجزمي بحدث العالم بعد العدم. أحدثه لا لاحتياجه الإله، ولو أراد تركه لما ابتداه. فهو لما يريده فعال، وليس في الخلق له مثال. قدرته لكل مقدور جعل، وعلمه لكل معلوم شمل. منفرد بالخلق والتدبير، جل عن الشبيه والنذير. حي مريد قادر علام، له البقاء والسمع والكلام.
Waayah, shalay waxaynu soo bilownay kitaabkii Safwat Zubad ama Alfiyat Zubad. Waxaynu ka soo baxnay iftitaaxii, waxaynu soo tilmaannay 10-ka beyde ugu horeeya inuu kaga hadlayo iftitaax iyo furfurasho uu kitaabka furfuranayo. Waxaynu tilmaannay 50-ka beyd ee ku xigana masaa'il caqiida inuu kaga hadlayo. Waxaynu tilmaannay 10-ka beyd, 15-ka beyd ee ku xigana inuu kaga hadlayo masaa'il usuululfiqhi la xidhiidha. 75-ta beydna ay yihiin markaa hordhac. Waxaan halkaa ka gudagalaynaa markaa masaa-ishii caqiidada ahayd. Masaa-isha caqiidadaana haaliban maadaama usuusha ahlu sunnaha ay khilaafsan yihiin, inaynu dul istaagno waa muhiim weeye. Waxaynu samayn doonaa masalada marka hore ahlu sunnuhu siday ka qabaan baynu sheegi doonaa. Bacda idil waxaan insha Allahu tacaala garan doonaa sida uu dhigay naadimku inay khilaafsan tahay madhabkii ahlu sunnaha iyo inay waafaqsan tahay baynu kala garan doonaa. Waxa uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayh: awalu waajibin, waajibka ugu horeeya, cala alinsaani, oo insaanka ku waajibay iyo basharka, macrifatu lilaahi, Ilaahay waa inuu garta subxaanahu wa tacaala, bistiiqaanin, maca istiiqaanin, yaqiin iyadoo lala qabo. Beydkaas awalu waajibin cala alcabdi horta waa maxay? Madhabka ahlu sunnuhu waxa weeye awalu waajibin cala alinsaani waa atawxiidu weeye, ama annudqu bishahaadatayni weeye, ama waxa weeye macrifatullaahi bitawxiidi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka in lagu garto. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka Mucaad bin Jabal radia allaahu canhu wa ardaah ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Mucaad diray ama uu dirayey, waxa uu ku yidhi: inaka sata'tii qowma min ahli lkitaabi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Riwaayada saxiixa Bukhaarina waxaa ku sugan ilaa an yuwaxidu Allah. Waxaad u tegi doontaa qolo ahlu kitaab ah, markaad u tagto waxa ugu horeeyeed ugu yeedhaa ha noqdo inay Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuuna jirin, waa inay aaminaan ee qirtaan oo ay rumeeyaan. Taasoo ay la socdoto dee markaas waxa weeya wa anna Muxamadan rasuulullah, oo de wayna kala hadhaynin. Fainhum adaacuu lidalika faakhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla, fainhum adaacuu lidalika faakhbirhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Awalu waajibin markaa cala alinsaani waa atawxiidu, annudqu bishahaadatayni, macrifat Allahi tabaaraka wa tacaala bitawxiidi. Waxa uu yidhi markaas waxaa weeya Xaafid ibn Axmed Alxakami sulamkiisa: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi. Waxa ugu horeeye ee markaas waxa weeyaan lagu yaqaana ama lagu gartaa marka ee insaanka ku waajibay ee waajibka ugu horeeya waa Ilaahay inuu garto subxaanahu wa tacaala, towxiidkan Ilaahay uu ku barto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisu sidaasay ahayd. Marka ugu horeysa waxa loogu yeedhi jiray waxay ahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qiro addoonkan iyuu shahaadateynkii uu ku dhawaaqo oo Ilaahay rasuulkiisa uu rumeeyo. Xadiidka Abi Hurayra waxaa ku sugan isaguna saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi isaga oo tilmaamaya waxa ugu horeeye dee waajibayaba inuu yahay markaa annudqu bishahaadatayn inuu yahay, Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah, wa fii riwaayatin xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah wa ana muxameda rasuulullah. Waxa ugu horeeya ee dadka inaan la dagaalamaan lay amray ilaa ay towxiidka ku dhawaaqaan. Kelmaddaa markay ku dhawaaqaan markaa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala Allah. Wixii intaa khilaafsanay markaa madhabka ahlu sunnaha uu khilaafsan yahay. Kalaamka sheekha markaa nadar baa ku sugan oo macrifatu lilaahi bisiiqaani buu yidhi. Marka waxay noqon lahayd markaas waxa weeyaan macrifatu lilaahi bishahaadateyn ama bitawxiidi, sababtoo ah kelmadda macrifada sidaan halkaa dambe aan ku sheegi doono in la yidhaaho keliya macrifatulilaahi baa keliya lagu gaabsado oo bitawxiidi ama binudqi bishahaadateyn aan la raacinin sax ma aha. Waa madhabkii jahmiyada weeye. Taa waxa khilaafsan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Madhabka mutakalimiinta iyo ashaaciradu waxay qabaan awalu waajibin cala alinsaani waa annadaru, inuu horta wax fiirfiiriyo weeye. Waayo macrifada ma gaaraya bay yidhaaheen xataa yandura, nadarka ayaa gaadhsiinaya bay yidhaaheen macrifada, annadaru almu'addi ila almacrifa. Bal waxay yidhaaheen qaarkood tartiib baa jirta. Tartiibtaasi waxa weeyaan waxay yidhaaheen ashaku, annadaru, almacrifa. Waxay yidhaaheen markaas waxa weye huma annudqu bishahaadatayn. Awalu waajibin cala alinsaani waxa weeyaan annadaru. Ashaku bay yidhaaheen horta marka koobaad qaarkood waa inuu shakiyo qofku. Markuu shakiyo ee ilaahay iyo jiritaankiisaba uu ka shakiyo, markaasaa waxaa imanaysa yidhaaheen annadaru, shakigaasi inuu ku abuuray inuu wax baaro, wax fiirfiiriyo. Kabacdi markaas waxaa weeyaan nadarkaas ayaa wuxuu gaadhsiinayaa ila almacrifati. Macrifadaa marka uu waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan uu gaadho ayaa waxaa imanaysa yidhaaheen markaa annudqu bishahaadatayn. Arrinta noocaasiina markaas waxa weeyaan sax maaha. Nadar iyo shaki iyo markaas waxa weeyaan baxthi toona uma baahna qofku. Ma aragteen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nin gaal ah intuu tawxiidka u qabanayo markaa, laakiin intuuna u qabanin u diraya inuu horta soo baadho, ilaahay jiritaankiisa soo baadh? Ma aragteen oo annadaru baa waajib kugu ah ku leh? Maya, tawxiidkan baa loo qabanayay markaa, sababtoo ah koonkan oo dhan ba ilaahay jiritaankiisu daliilu yahay. Fayaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kuli shayin aayatun tadulu calaa anahu alwaaxidu alaxadu. Koonkan oo dhan baa ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa daliilu ah markaa. Taa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Markaynu ka gudubno, ogow nabigu ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi faclam anahu laa ilaaha ila allah waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxidu. Adiladaas iyo axaadiisii aayaadka iyo axaadiistii hore aan sheegay waxay tusinayaan iyo ijmaaca salafku awalu waajibin cala alcabdi inay tahay macrifatu araxmaani bitawxiidi ama markaas waxa weeyaan annudqu bishahaadatayn waa isku mide. Xataa alimaam Safarini siduu cibaaradu ka cabiro waa laga fiican yahay. Awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu lilaahi bitasdiidi, bitasdiidi in laga cabiro waa laga fiican yahay, bitawxiidi inu ilaahay ahayd, waayo markaas waxay beytkuna kama jabayn xataa. Awalu waajibin, waajibka ugu horeeya oo cala alinsaani insaanka ku waajibay, macrifatu lilaahi, ilaahay tabaaraka wa tacaala in la garta weeye, bistiiqaani maca istiiqaani yaqiin iyadoo lala qabo ama yaqiin lagu barto waayahay. Waludqu in lagu hadlo bishahaadatayni, laba shahaadataynkii, uctubira waxaa loo fiiriyey lisixati aliimaani, iimaanka sixadiisa, nudqigaasoo miman qadara, ciddii awoodda hadalka xaggiisa ka ahaatay. Waa in sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo, wa bilacmaali, bisababi alacmaali buu yakuunu iimaanku ahaanayaa daa naqsin, mid naqsi u saaxiiba, wadaa kamaali, mid dhammaystiran u saaxiiba.
Ee fakun ahow min aliimaani iimaanka xaggiisa fii masiidin koror iyo ziyaado kaga sugnow, wa fii safaa'i alqalbi qalbiga saafi noqoshadiisana daa tajdiidin cusboonaysii mid saaxiiba ahow oo cusboonaysii qalbiga inaad saafiyeyso. Maxaad ku saafiyeyni ood iimaanka ku kobcini? Bikahrati salaati, salaad markaa fara badan, iyo wa daacaati daacaad fara badan, iyo wa tarki maa shay ka tegitaankii lilnafsi u sugnaaday lafta oo min shahawaatin waxyaalihii shahawaadka laftu ay jeclayda. Waaye halkan markaas waxa weeyaan annudqu bishahaadatayn, iimaanku ma ansaxayo shahaadateynkii in lagu hadla mooyaane, waa qofka awoodaya. Waxaa laga wadaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qofka awoodaya. Dee iimaanka markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan towxiidka inuu qofku ku dhawaaqo, dee dadka qaar oon hadlin baa jiro oo abkam ah. Qofku hadduu intii xuskii uu leeyahay oo wax kala garanayo, caqligii leeyahay oo wax maqlayo oo laakiin markaas waxa weeye hadalkii uu ku dhib badan yahay, dee isaga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan awoodiisu waa intaa. Ilaahayna wuxuu yihi fataqu llaha ma stadactum. Annudqu bishahaadateyn markaa wuxuu raaciyey in sadaqa alqalbu wa bilacmaali. Madhabka ahlu sunnuhu wuxuu qabaa iimaanku waa qowlun billisaani, ictiqaadun bilqalbi, camalun biljawaarixi weeyi. Madhabu salaf waa sidaa, salafu saalix waana madhabka ahlu sunnaha oon u jeedna markaa salafu saalix iyo intii raacday. Waxa weeye iimaanku kow waa in lagu hadlo, laba qalbigana waa in laga aaminsan yahay waxa lagu hadlayo, saddex camalkiina waa in lala yimaadaa. Haddaba annudqu bishahaadatayn waa saxo, waa qowlun bilisaan waan haynaa. In sadaqa alqalbu, sidqiga in laga cabiro sax maaha. Tasdiiqu bilqalbi waxa ka fiican cibaarada, isagu hadda wuxuu u jeedaa ictiqaadkii waa sax, laakiin cibaarada waxa fiican ictiqaad in laga cabiro, leanna waxaa laga yaabaa waxani inuu sax yahay qofku inuu rumaysan yahay laakiin unu aaminsanayn. Way dhacdaa inuu waxani sax yahay qofku inuu rumaysan yahay laakiin uuna isagu aaminsanayn. Gaalo hadda waxaa jirta og taqaana cilmi u leh in markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq inuu yahay, laakiin iyagu ictiqaad ahaan aan ka diin dhiganayn. Marka ictiqaadkaa fiican cibaarada waa yahay. Cibaaro ahaan haddii laga cabiro dhibaato male, laakiin alawlaa waa maxay? Ictiqaad in laga cabiro mar walba, ishkaal si una u galin. Waa yahay. Haddaba in sadaqa alqalbu, iimaanka markaa waxa weeyaan waa nudqun bilisaan, ictiqaadun bilqalbi iyo wa camalun biljawaarix, xubnahan in laga sameeyo. Waxay ka cabiraan culimada qaar qowlun wa camalun, oo camalka ay u jeedaan laba qaybood, camalun bilqalbi iyo camalun biljawaarix. Marmarka qaar waxay ka cabiraan qowlun wa camalun wa niyatun, oo niyada ictiqaadkii ay u jeedaan. Waa yahay cibaaraadkooda kala duwan. Haddaba madaahibta ahlu sunnaha khilaafsan. Madhabka koowaad waa madhabkii jahmiyada. Iimaanka waxay u yaqaaniin oo keliya macrifatun bilqalbi, macrifatun bilqalbi keliya u yaqaaniin. Oo haddaad ilaahay inuu jiro taqaano, qalbiga ka taqaano, bas waxaad tahay mu'min bay qabaan. Taana dee suuragal maaha, leanna taa waxaa ka laasimaysa hadduuna qofku tawxiidkii ku hadla laakiin uu rumaysan yahay oo qalbiga inuu markaas waxa ilaahay uu jiro dee uu rumaysan yahay, muslim buu noqonayaa baa ka dhalan. Sax maaha taas. Qolada labaad ee khilaafsani waa qolada la yidhaha muctasilada. Muctasiladu waxay qabaan sida ahlu sunnaha ayay tacriif ahaan mareen, laakiin waxay kaga duwan yihiin Tacriifkan acmaasha waxay leeyihiin iyagu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, horta acmaa iimaanku waxay ku khilaafeen, waxayna waa ictiqaad iyo qowl, labadaas markaa way ku waafaqsan yihiin, laakiin laba masale ay ku khilaafsan yihiin. Kow, acmaashu iimaanka ka mid maaha. Thaaniyan, waxay ku khilaafsan yihiin muctasiladu, qofkii haddii uu markaa dembi ku dhaco, islaamnimadii wuu ka baxay, gaalnimona ma gaadhin. Usuushoodii shanta ahayd marka waxaa ka mida mansila bayna mansilatayn, masalada la yidhaaho waa asal ay qabaan, oo islaamnimadii iyo gaalnimadii uu qofku udhexeeyaa dembi hadduu ku dhaca yidhaahdo. Been baa sheegtay maanta, gaalna maadan gaarin, islaamnimadina waad ka tagtay qabaan. Ahlu sunnuhuna waxay leeyihiin mee, saas maaha, qofkani waa muslim laakiin faasiq oo dee waxa weeyaan iimaankiisa naqsigu ku jiro. Qolada saddexaad waa qolada la yidhaaho, maxaan idhaha, Allahu lmustacaan, khawaarijta. Khawaarijtu waxay qabaan iimaanku sax saddexdan uu ka kooban yahay, laakiin lahu juz'un laa yatajaza weeye, iimaanku ma qaybsamo. Maadaamuna qaybsameen, wax ka mid a haddaad ku khaldanta diinta waad ka baxday. Been baad maanta sheegtay, halka iimaanka waad ku khilaaftay oo dee waxa weeyaan camal aan iimaankii ka mid ahayn baad la timid, diintii waad ka baxday qabaan. Iyaga iyo marka muctasiladu adduunkay ku kala duwan yihiin, laakiin aakhiro waa isku mid. Mabda ahaan aakhiro waa isku mid, oo waxay qabaan qofkani hadduu dembigaa ku dhinto naarta ayuu ku waarayaa, laakiin adduunka ay khawaarijtuna ay leeyihiin waa kaafir diintii ka baxay, muctasilada ay leeyihiin waa mansila bayna mansilatayn. Si kale haddii loo dhigana khilaafkooda xataa adduunkii waa lafdi weeye, magaca loo bixinaya isku hayaan qofka, laakiin inuu islaamnimada ka baxay way isla ogol yihiin. Waayahay, iimaankuna juz waa laa yatajaza, wax jira maaha taas. Usuusha hadda dad badan ay wax ku gaalaysiiyaan ee ku tadbiiqiyaan oo Xasaan iyo markaa inta lamidka ay ka mid yihiinna waa usuushii jahmiyada. Usuushay ta'siiliyaan waa usuushii jahmiyada wey. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, inuu iimaanku qaybsamo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegoo qaybiyey. Nebigu wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiqi, waalxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, soo nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Idan waa juzun laa yatajaza, see baad u dhigi kartaa? Tan kale, qolyaha markaa dunuubta ku gaalaysiinaya laba su-aalood baa la weydiinaya. Su-aasha koobaad waxa weeye, waktigii nabiga horta dadku may dambaabi jirin mise wax dambaabaya maba jirinba? Ma dhihi karaan marka wax dambaabi jiray ma jirin, laakiin waxay ku qasbayin inay yidhaahaan de waa la dambaabi jiray. Dee nabigu muxuu gaalaysiin waaya calayhi salaatu wasalaam? Dadku dembigu ka dhacaye la joogay, gaal aad ka tahay maadaama dembigan idinka dhacay, been baa idinka dhacday, gaalaad tii, muxuu dhihi waayey? Su-aasha labaad waxa weeye, idinku horta ma dambaabtiin mise ma dambaabtiin? Hadday yidhahaan ma dambaabno, dee cismi iyo nebinimay sheegteen, waa gaalo markaa. Hadday yidhaahaan waan dambaabnaa, dee markaa kafaruu anfusahum qabla gayrihim, iyagaaba isgaalaysiiyey cid kale intaan la gaadhinba. Taa waa midaas. Iimaanku inuu saddexdan yahayna, qowlun billisaan iyo ictiqaadun bilqalbi iyo qowlun camalun biljawaarix, isla xadiidkaasay ku sugan tahay. Oo xadiidkaa waxaa ku sugan fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, waa qowlun billisaan, wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiqi, waa camalun markaa biljawaarix, waalxayaau shucbatu min aliimaani, waa ictiqaadun bilqalbi, lana xishoodku qalbigu ka yimaadaa. Xadiidkaasaa intiiba kulminaya. Markaa qolada afraad ee khilaafsan ahlu sunnaha waxa weeye masalada iimaanka waa murji'ada. Murji'adu waxay qabaan markaas waxay acmaashu iimaanka ka mid maahay qabaan.
Oo iimaanku markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, mana ziyaado mana nuqsaamo. Marka maxay ku dayseen keliya? Welibana acmaasha asal ahaan way ku darayaan iimaanka, laakiin camalku waxna ma kordhinayo waxna ma dhimayo. Waa intaas. Inagu ka ahlu sunnahaan maxaynu aaminsan nahay? Camalkani ka wanaagsanna iimaankiibuu kordhinayaa, ka xunna iimaankiibuu dhimayaa baan aaminsan nahay, soo ma? Ama dee iimaankiibuu ka saarayaaba, oo camal gaalnimo hadduu yahayna iimaankiibuu ka saarayaaba, hadduu camal gaalnimo aan gaarsiisnayn uu yahay oo xunna iimaankiibuu dhimayaabaan qabnaa ahlu sunna ahaan. Iyagu waxay leeyihiin iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo, iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo. Marka haddaad si kasta u dambaabto, adiga Abubakar isku iimaan baatiin bay qabaan, Abubakar Sidiiq iyo adigu. Ninka muslimka ee zinadu ay ka dhacday Abubakar Sidiiq isku mansilo weeye xagga iimaankay qabaan. Murji'adu waa niman caqli iyo cilmi toon aan haynin. Waa yahay, qur-aankuna wuxuu tilmaamay, sunnaduna ay tilmaantay iimaanku inuu ziyaado nuqsaamana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Waxaa kaloo Ilaahay uhi: liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim waladiina ihtadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum. Adilada ayaa kuwo kaleba ziyaadada way tilmaamayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazni zani, fii saxiixi Muslim wagayrihi, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minu, walaa yashrabu shaaribu xiina yashrabu wahuwa mu'minu, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'minu, walaa yantahibu nuhbatan yarfacu nnaasu ilayha absaarahum wahuwa mu'minu. Qofka zaaniga markuu zinaysanayo iimaankiisoo dhammaystiran ma zinayo. Waxa u geeyeyba waxa weeye iimaankiisa hoos u dhacay. Tuugu sidaasoo kale, daroogada ka cabaya sidaasoo kale, ka boobaya ee dadkii oo dhan oo eegaya wax boobaya la cararaya ee qajilaynin, iimaankiisaa naqsi ku jira. Toona waa midaas. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan, markaa iimaanku wuu ziyaadaa uuna nuqsaamaa. Qur-aanku saasuu tilmaamay, sunnaduna sidaasay tilmaantay, ijmaaca salafkuna waa sidaa. Wax khilaafa bayna asaxaabati wataabiciina wa bayna atbaaci taabiciin wa bayna alaimati alarbaca ma jiro. Waa yahay, qolada markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan, khilaafsan ahlu sunnaha masalada iimaanka ee shanaad, karaamiyada weeyi. Karaamiyadu waxay qabaan waa nudqun bilisaan keliya, carabka ma kaga hadashay? Ha, bas weey. Haddaabad laa ilaaha ila allaahu, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah tiraahdo, haddaad xataa sanam u sujuuddo caadi weeyaan bay yidhahen, waxba muslimun baa tahay, dhib ma jira yidhaah. Gaalnimo kasta haddaad aaminsan tahay, gaalnimo kasta ficlaan aad u tuurto, musxafka haddaad soo qaaddood xoog derbigaa ku dhufato, waxa weeyaan waxay yidhahdeen dhib male bay yidhahen. Waxba dee qowlun bilisaan ma haysataa, bes wey. Halkaasay u taagan tahay iyaga karaamiyada. Qolada kale raacinayo laba qolaan isku darayaa marka, kulaabiyada iyo ashaacirada, leanna ashaaciradu xaqiiqa ahaan waa kulaabiye weeye. Labadaasi isman bay ashaaciro u yihiin, laakiin musama ahaan iyo macno waa kulaabiyadii, leanna madhabkii kulaabiyada ay haystaan. Iyagu waxay qabaan labadaasi acmaashu iimaanka ka mid maaha xaqiiqa ahaan iyaguna qabaan. Wayna caddeeyeen raggoodii hore, Fakhrudiin Alghaazi iyo raggii lamidka ahaa. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, madhabka ahlu sunnuhuna waa sidaa oo ah aliimaanu qowlu billisaani waictiqaadu bilqalbi wa camalu biljawaarixi yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiyati. Wakaa madhabka ahlu sunnuhu. Markaa aan soconna, markaa wixii khilaafsanna uu khilaafsan yahay. Wanudqu in lagu hadlo bishahaadatayni, shahaadateynka in lagu hadlo, uctubira waxaa loo fiiriyey nudqiga lisixati aliimaani, iimaanka sixadiisa, miman qadara, qofka awooda. In sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo.
Wa bilacmaali, bisababi lacmaali buu yakuunu ahaanayaa iimaankii daa naqsin, dhinaasho midu saaxiiba, wadaa kamaalin, iyo markaas waxaa weye mid dhammaystiran u saaxiiba. Ee fakun ahow min aliimaani, iimaanka xaggiisa, fii masiidin, koror kaga sugnow adiga iimaanka xaggiisa, wa fii safaa'i alqalbi, qalbiga saafiyeyntiisa iyo wixii xun inaad ka saartana, daa tajdiidin, cusboonaysiin midu saaxiiban noqo. Maxaad ku markaas waxaa weye ku cusboonaysiin ood iimaankana ku siyaadin? Bikathrati salaati, salaad fara badan, wadaacaati, iyo daacaad fara badan, wa tarki maa, shay ka tegitaankii, linafsi u sugnaaday oo min shahawaatina. Shahawaadku waa waxa laftu ay jeceshahay ee Ilaahayna dee u xarqimay. Waxay jeceshahoo dee xalaalaa jira, kaa lagama hadlaya hadda. Laakiin shahawaadka waxa weeyaan waa wixii laftu ay rabtay. Nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bishahawaati, marka xufat innaaru bilmakaarih. Waxa weye fii saxiixi Muslim xadiidka, naarta waxa lagu dayray wax alla wixii laftu ay jeclayd oo dhan ayaa lagu dayray. Jannadana waxaa lagu dayray markaa wixii laftu ay nacays. Xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaati. Wuxuu yidhi: fa shahwatu nafsi, marka lafta shahwadeeda iyo doonisteedu, maca dunuubi, dunuubta iyadoo lala qabo, muujibataani, labadaasi waxay waajibinayaan qaswata alquluubi, quluubta markaa qalaylkeeda. Wa ina abcada quluubi annaasi, dadka quluubtoodana waxa ugu fog, min rabbina araxiimi, rabbigeelii naxariista badnaana ka fog, qalbun waa qalbi, qalbiga oo qaasin qalalay weeye. Waxa uu yidhi markaa lafta shahawaadkeeda haddii loo sii daayo, fitanta qofka ku dhacdaa waa laba qaybood. Fitno waxaa la yidhaahaa fitnatu shubuhaat. Waxaa keena fitantaa qilatu lcilmi, diintiisa qofku in la aqoon lahayn, ishkaal baa lagu furayaa, diintiisi baa laga shikigelini, kabacdina markaa qofkii waxa weeyaan jahli dartii baa uu lumaya. Fitnana waxaa la yidhahaa fitnatu shahawaat baa la yidhaahaa, alla ka cabsi yaraan baa iyadana keenta. Markaa dawada shubuhaadku waa cilmi, dawada shahawaadkuna waa taqwa iyo alla ka cabsi weeyi. Haddaba shahwadii iyo dunuubtii labadaasi waxay waajibinayaan qofkii hadduu dunuubtii rabo, rabitaankiina samayntiiba uu ku darsado, waxa uu keensanaya. Marka sabab iyo musabab bay labadaasi isku yihiin. Shahwatu nafsi waa sabab weeye, musababka ay sababaysaana waa ficlu dunuubi weeye, dunuubtee la sameeyo. Labadaasi marka waxay waajibinayaan qaswat alquluubi, qofka qalbigiisu inuu qalalo oo qalbigiisu markaa siduu nabigu sheegay uu noqdo koob la gambiye oo kale. Haddii koob la gambiye biyaha lagu shubo la yidhaha, miyay ku shubmaya? Qalbigiisa marka waxba ma galayaan, dee wax galayaa ma jiro. Waana ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi isagoo tilmaamaya qalbigu si u daxalaysanayo: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtooda waxa daboolay waxa markaa ay kasbanayeen, ay samaynayeen oo dunuubtii ah. Waxaana markaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa adnaba denban, markuu qofku dembi ku dhaco, lukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu shaambadanayaa ama markaa fuulaysa bar madow. Haddii marka dunuubtii uu sii wado, bartaasi way sii soconaysaa, way ballaaranaysaa ilaa qalbigoo dhan ay daboosho. Haddii uu toobad keenna, bartii way soo gaabanaysaa, hoosay ka soo cadaanaysaa ilaa qalbigii uu noqdo dhalaal iyo iftiin. Kabacdi wuxuu yidhi markaas quluubtana waa in aada loo daneeyo, quluubtana aada loo daneeyo, kutub la akhriyo oo quluubta danaysayna. Waxaan aaminsanahay inay ugu nafci badan yihiin laba sheekh kutubtoodu, waa Ibnulqayim iyo Ibnu Rajab Alxambali. Ibnu Rajab Alxambali iyo Ibnulqayim, labadaa sheekh kutubtooda. Marka waxa weeyaan Allahu almustacaan, yani culimo badan baa ka qortay zuhdiga kutub qortayna, markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan kutubtaa qalbiga danaysa. Laakiin labada kitaabi waa laba kitaabo muhiima, labada sheekh kutubtooda baan ujeedaa, waa laba markaas waxa weeyaan sheekhoo ay muhiim tahay kutubtoodu. Waaye.
Haddaba waxa ugu fog buu yidhi qalbi oo Ilaahay ka fog waa qalbi qalalay weeye, qalbi qalalay weeye. Markaa wuxuu ishaarayaa lafdii xadiid, lafdigii waa xadiidka Cabdillaahi bni Cumar: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaahi, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaahi qaswat lilqalbi, waina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Iyo xadiidka Anas, xadiidka Anas waan usoo noqonay. Xadiidka hadda aynu akhrinay uu ishaarayo, xadiidka Tirmidi baa fii jaamicihi ku wariyey markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Xadiidka markaas waxa weeyaan waxaa ku jira nin la yidhaaha markaa Ibraahim ibn Cabdillaahi Aljumaxi baa ku jira, waa nin daciifa. Marka xadiidkaasi ma sugno, xadiidkaasi ma sugno. Silsila daciifa walmawduuca wa athariha sayi'a fi lummana uu ku sugan yahay. Xadiidka kale waa xadiidka Anas ee arbacatu min ashaqaa'iq: jumuud alcayni wa qasaawatu alqalbi wa tuulu alamali waalxirsu cala addunya. Afartaasi waxay ka mid yihiin markaas waxaa weeyaa hooga. Xadiidkaasina ma ansixin, isaguna xadiid ansaxay ma aha. Waayo, Allahu lmustacaan, Haythami iyo keyrkii baa sheegay Majmucu Zawaa'idka, laakiin ma ansixin xadiidku. Kataallo wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Tanziihu Shariica, Tanziihu Shariicati Almarfuuca can alaxaadiidi ashariicati almawduuca. Marka xadiid sugan waa mawduuc weeye. Waxa uu yidhi markaas: fashahwatu nafsi maca dunuubi lala qabo muujibataani, waxay waajibinayaan qaswata alquluubi, quluubta qalaylkeeda. Wa ina abcada quluubi annaasi, dadka quluubtooda waxa ugu fogaanshaha badan min rabbina raxiim, rabbigeena naxariista badan xaggiisa waxaa aada uga fog qalbun qaasi, qalbi qalalay. Qaasi waa beytka dartii, laakiin markaad macnaynaysaa qaasim baad dhahaysaa, qalalay. Wasaa'iru alacmaali, acmaasha dhammaanteed, laa tukhalisu, ma badbaadiso qofka, ilaa maca niyatin, niyo in la helo mooyaane, xaythu tukhlisu, markaad niyada lafteeda Ilaahay aad u baraxtirto subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa halkan markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyh tulaan, uu beytka ku tilmaamay acmaashu inay niyo u baahan tahay. Camalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aqbalaa laba shardi haddii laga helo. Shardiga koobaad waxa weeyaan alikhlaas, Ilaahay dartii, waana ka hadda uu ka hadlaya markaas waxa weye beytku, waana ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Axsanu camala, taa macnaheedu waxa weeye acmaashu tayaday wax ku tartaa ee tirada maaha. Saa darteed baa markaas waxa weeyaan alimaam Abu Caliy Fudayl bnu Ciyaad waxaa la weydiiyey markaa: waxaad ka warantaa maxaa laga wadaa axsanu camala? Markaasaa wuxuu yihi: waxaa laga wadaa aswabuhu wa akhlasuhu. Aswabuhu oo macnaheedu ay tahay markaas waxa weeyaan inuu dee sunnada waafaqo, iyo akhlasuhu oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo badhaxtiro. Markaa waa ka Ilahay yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Shirkigan aayaddu ay sheegaysaana waa ashirku alasqar, oo markaas waxa weeyaan arqiyaa markaa, oo ikhlaaski baa meesha ka maqan. Markaa shirkigii weynaade haddii uu markaas waxa weeyaan Ilahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyana, dee wuu soo gudagalayaa markaa oo cumuumka aayaddu u saameynaya. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku lasqaru. Waxa ugu cabsiga sida badan idinka cabsanaya waa shirkiga yar. Shirkiga yar waa maxay ku yidhahdeen saxaabadu? Wuxuu yidhi: waa arqiyaa, istusnimada weeye. Markaasaa waxaa Allahu lmustacaan yidhaha: arqiyaaga bal noo sii sheeg. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tusaale uu ka dhigay midkiin salaadu gali, salaada markuu waxa weeyaan galo, qiraa'ada wuxuu u qurxin darteed dad baa hebel baa ku daba taagan iyo dadkan iska dhis keliya. Hadda qiraa'ada inaad qurxiso laguma diidano, weliba waa cibaade iyo diin weeye inaad qurxiso. Oo nabigu wuxuu ihi: man lam yataqalla bilqur'aani falaysa mina. Inaad si fiican qur'aanka codka ugu qurxiso waa la rabaa oo waa diin weeye, laakiin dee ciddaad iska dhaadhicinayseed cod qurayxan ku caabudaysaa Ilaahay waa inuu yahay subxaana wa tacaala. Waa sidaas weeye. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidu lqudsiga: ana agla shurakaa'i can shirki, man camila camalan ashraka fiihi macii gayri taraktu wa shirkahu. Anigu in wax layla wadaajiyo waan ka maarmaaba Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala, uma baahni.
Cidda camal samaysee camalkaa cid kale ila wadaajisa, isaga iyo shirkiisa waan ka tegay baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kelmadda markaas waxa weye qeybta labaadna waa almutaabaca weeye. Kelmadda marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan saa'ir acmaasha dhammaanteed baa loo jeedaa. Saa'ir mar waxaa loo isticmaalaa cumuum ahaan oo dhammaan ah, oo wuxuu noqonayaa dee cumuuman bimaadatihi buu galayaa, oo qaadibatan iyo kullun iyo durqun iyo caamatan iyo kuwaasuu lamid noqonaya. Marna waxaa loo isticmaalaa saa'irka baqiyatu shay. Markii loo isticmaalayo saa'ir bimacnaa dhammaan oo cumuum ah, waxaa loo jeedaa markaas waxa ishtiqaaqiisa wuxuu yahay min asuuri, dayrka. Magaalooyinkii hore dee dayr bay yeelan jireen magaalada dhan dhammaystiraya, marka waa suurkaas weeye. Laakiin markii loo jeeda baqiyatu shayi, waxa uu noqonayaa markaas Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan min asu'ri buu noqonayaa ishtiqaaqiisu. Xadiidkii Jaabir waata ku soo aroortay in la Jaabira qad sanaca lakum su'ran faxaya halaa bikum. Su'ran yacni waa waxa weeyaan hambo weeye, wax yarday baqiyatu shay. Wasaa'ir alacmaali, acmaasha dhammaanteed hadda waa kaa cumuumkaa loo jeedaay. Laa tukhalisu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ma badbaadiso qofka ilaa maca niyati mooyaane, xaythu tukhlisu markii aad niyada barax tirto, ama xaythu tukhlasu, labada waa sax weeyaan, oo nusaga qaarna way ku sugan tahay. Acmaasha dhan marka niya u baahan tahay, inama alacmaalu binniyaat, walow laga soo reebayo dee mustathnayaado baabu turuuk oo kale sixadeedu niyo ayna ku xidhnayn, laakiin thawaabka dee in aad hesho niyada way ku xidhan tahay markaa, laakiin sixadeedu kuma xidhna baabu turuuk niyada markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Markaas waxa weeyaan fasaxixi niyata, niyada saxiix yeel qabla alcamali, camalka ka hor. Wa'ti la iman bihaa niyada maqruunatan xaalay tahay mid lala xidhiidhiyey bilawali, camalka markaa awalkiisa la xidhiidhiyey. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan niyada waa in la saxiix yeelo oo shuruudeedii loo ilaaliyo, oo shuruudeedii markaas waxa weeyaan kow waa in markaas waxa weeyaan aljasmu biha, in la jasmiyo oo taradudkiiyo wixii waa in laga tagaa. Alcilmu bilmawiy, waxaad niyoonaysa waa inaad garanaysa markaas Allahu lmustacaan. Alikhlaasu bihi, waa inaad markaa waxa weeyaan mukhlasu yahood barax tirta markaa. Waa in markaas wixii anfinaya laga ilaaliyo oo markaa ama goyn ama markaas in niyadiiba takyiir lagu sameeyo la bedelo. Aduu calaa kulli niyadii waa in la saxiix yeelo weeye oo wixii anfinaya laga ilaaliyo. Waaya waxaa markaas Allahu lmustacaan uu yidhi oo qofkii camal gudagalaya waa inuu niyadiisa horta hagaajiyo. Haddaba niyada mabaaxifteedu waa 10: xaqiiqo iyo xukum iyo maxal iyo zaman iyo kayfiyo iyo shardi iyo maqsuud. Waayo Allahu lmustacaan toddobadaa weeye. Kitaabkii qawaacidka ahaana de waynu ku tilmaanay Alfaraa'id Albahiya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya. Mabaaxifta mid ka midoo halkan ku sheegay oo ah waxa weeyaan niyada Allahu lmustacaan zamankeeda, xilli baa la niyoonayaa marka camalka. Waxaa la niyoonayaa markaas waxa weeyaan camalka awalkiisa ayaa lala xidhiidhinayaa. Salaad baa la tukanayaa, xidhashadeeda waa in lala xidhiiyo, Allahu akbarta waa in lala xidhiiyo weeye. Acmaasha marka labay u qaybsamaan: acmaal aqbasha anniyatu lmutaqadima iyo acmaal aan aqbalin anniyatu lmutaqadima. Acmaal waxay aqbashaa anniyatu lmutaqadima oo waktigii camalka oon gaadhin baa la sii niyoodaa. Waa sida soonka oo kale. Soonku xilli buu bilaabanaya, duluucu lfajri thaani, soo ma aha? Xilligaasuu bilaabanaya, laakiin niyadu de way ka horeyn kartaa. Markaad sii seexanaysaan niyoon kartaa, markaad sii seexanaysaan niyoon kartaa, way ka horeyn kartaa marka niyadu. Waxaa la mida markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan maxaan idhaahaa markaas waxa weeyaan sida zakaat lmucajala oo kale. Zakaat lmucajala iyadana markaas waxa weeyaan dee waktigeedii oon gaarin baad zakadiina bixinaysaa, waxa weeyaan niyoonaysa, Allahu lmustacaan. Sidoo kale haddaad qof wakiilanayso qaybiyo xoolihii zakada aad u bixinaysa, dee iyadoo ficilkii qaybinta la gaarin baad aduu niyoonaysaa, qofkan aad u dhiibaysaa. Acmaasha qaar marka waxay aqbalaan aniyatu lmutaqadima. Waxaa la mida markaa jamaca salaada, jamcu taqdiimka. Waxaa la niyoonayaa markaas waxa weeyaan salaada hore intaan laga bixin cinda Shaaficiya, soo maaha?
Waayahay, ama dee cinda bacd ahli lcilmi. Markaa intaan weli tii kale la gelin baa la sii niyooday ka dhiganta. Anniyatu lmutaqadima ee acmaasha qaar aqbalaan, acmaasha qaarna waxay aqbalaan anniyatu laaxiqa. Anniyatu laaxiqa waa sida soonka sunnahoo kale. Dee barqinkii baad niyoon kartaa saaka haddaadan waxba cunin ama islaantii aadan barakaynin, soo ma? Barqinkii baa iska niyoon kartaa haddaadan saaka islaantii bisinka aadan u qabanin, ama markaas waxa weeyaan muxuu ahaa aadan waxba soo cunin, waxna aadan soo cabin, barqinkii baad niyoon kartaa. Waa niyatun laaxiqa, lianna soonka xilligiisu wuxuu ka bilaabanaya tuluuc alfajri thaani, laakiin niyatun laaxiqa ayay noqonaysaa. Waayahay, Allahu lmustacaan. Marka acmaasha qaarna niyo laaxiqaana ma aqbasho, mid mutaqadimaana ma aqbasho. Waa sida hadda salaadan duhur oo kale, anniyatu lmutaqadima ma aqbali karto, hadda ma sii niyoon karno. Anniyatu laaxiqana ma aqbasho oo salaada haddaad bilaa niye ku gashay, markii laga baxay assalaamu calaykum la yidhi aad xasuusatay, laaxiqa ma aqbalayso, hadda ka dabageeyo bismi illaahi fii awali wa aakhirihi ma soconayso, salaaddii waa inaad ku celiso weeye. Marka maxaa nidhi? Acmaashu saddex bay u qaybsamaysaa. Bacdun minhaa ama bacdu maxaan idhaahaa alacmaal maxay aqbalaysaa? Taqbalu bianniyatu laaxiqa, niyada markaas waxaa weeye laaxiqada aqbalaysaa. Wa bacduhaa taqbalu lmutaqadima, wa bacduhaa laa taqbalu laaxiqa wala almutaqadima. Ta hore iyo toddoba toona ma aqbalayso, laakiin laabudda an takuuna niyatu cinda awali ficliha, marka ugu horreysa waa in la sameeya. Intaas weeye. Marka fasaxiixin niyatan, niyada saxiix yeel qabla alcamali, camalka ka hor. Wati la ima bihaa, camalka hor waxaa laga wadaa ficilka markaa intaadan gudagelin, markaad gudagelaysa la ima. Wati la ima bihaa iyada maqruunatan xaalay tahay mid la xiriiriya bilawali. Wain tadum haddaad daa'imto xataa balagta ilaa aad gaadhto aakhirahu aakhirkiisa, xusda thawaaba, thawaabkii baad koobi kaamilan isagoo dhammaystiran fi laakhirati. Waniyatu liyo iyo walqowlu huma alcamalu lala qabo bigayri wafqi sunnatin, sunnada iyadoon la waafajin, laa takmulu, markaas waxaa weeye ma dhammaystirno. Waaya acmaashaasi waxa weeya markaa niyadii salaadii tusaale ahaan awalkeedii markaad galaysaad niyoota, niyadaasaa kugu filan waxa weeyaan Allahu lmustacaan insixaabkeeda iyo sii jiiditaankeeda. Laakiin haddii aad markaa niyadii qalbiga ku hayso ood sii haysa ilaa intaad assalaamu calaykum dhahayso, thawaabkaa kuu badanaya oo thawaab badan baad koobaysaa. Xusda thawaaba kaamilan fi laakhira. Halkaa marka waa meeshay fuqahadeenu yidhaahaan waxa sunno ah istidaamatu niyati alcamali ilaa tamaami alcamali, in la joogteeyo niyada daa'imitaankeeda ilaa camalka inta laga dhammaystirayo. Laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laazim maxaan idhaahaa waajib maaah. Marka wain tadum haddaad daa'imto xataa balagta ilaa aad gaadha aakhirahu camalka aakhirkiisii, xusta thawaaba, thawaabka waad koobaysaa kaamila xaaliya mid dhamaystira fi laakhirati aakhira. Waliyatu niyo walqowlu, halkan wuxuu ku sheegayaa haddaad camalkii niyooto kuna hadasho samaysana sunnada nebiga laakiin uuna waafaqsanayn, waxba laga aqbali maayo buu ku yidhi. Warkaasi macad yahay. Hadda kitaabka yaale la soco, waa kutubtii shaaficiyada weeye. Camalka waa in sunnada la waafajiyo, saas weeye. Allahu mustacaan. Anugu waa horaan idhi shaaficiyada waa lagu awrkacsanayaa salaada iyo soonka markay taagan tahay, shaaficiyada la soo ordi, inta kalena waa la khilaafi, waa la garan mari shaafici waayo. Allahu lmustacaan wacalayhi tukulaan. Waniyatu niye iyo walqowlu waa dad laba galaas wax ku miis. Waniyatu niye iyo walqowlu hadal, uma alcamalu samayn bigayri wafqi sunnati, oon sunnada waafaqsanayn, laa takmalu ma dhamaystirno. Camal kasta waa inaad sunnada nebiga waafajiso weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa mutaabacadii weeye. Markaa mutaabaca la-aan waxa ma soconayaan. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi markaas wamaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, wixii amareen idin amro intaad awoodiin kala yimaada. Waxaa Ilaahay yihi wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahakum canhu fantahu.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Aayaadka iyo adilada aan akhriyey waxay tilmaamayaan dhammaantood markaas waxa weeyaan sunnada in la ilaaliyo. Man lam yakun qofkaan ahayn yaclamu qof og, markaa camalku in laguma filno bigayri ictiqaadin iyo bigayri niyatin, niyaduna in laguma filno bigayri ficl, sidoo kale qowlkiina iyo camalkiiyo niyada in laguma filno bigayri wafqi sunnati, markii mustatnayaad laga reebo meelaha qaar. Man lam yakun qofkaan ahayn yaclamu mid og daa, falyas'al ha weydiiyo. Qofkaan arrin garanayn arrintaa cilmigeeda, dee dadka culimada ha weydiiyo. Man lam yajid qofkaan helayn mucalliman, mucallim qofkaan helaynna, falyarxal ha rixlayso. Haddii aadan garanayn adigu masalada cilmigeeda, dadka ahlu cilmiga waa inaad weydiiso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan adigu wax garanaynin, dee dadka garanaya weydii. Marka adigu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaad halkaa ka fahmaysaa waa inaadan bilaa cilmi aadan camal falin. Shalna waynu soo marnay: wakulu man bigayri cilmi yacmalu acmaaluhu hee marduudatun laa tuqbalu wa fii nuskatin laa tukmalu. Marka laa takmalu. Marka waxa weeyaan waa inaad camalkaaga waxaad samaynayso eed Ilaahay ku caabudayso waa inaad garanayso. Dadkeenna hadda markay tukanayaan salaada u fiirsada, dadka markay hadda salaada tukanayaan u fiirsada, waa naadir 1% in la helaa laga yaabaa suu nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam qof waafaqsan. Soomaydaan qara dadku in la wada dad badan ay tukanayaan, haddana xumaantii ay samaynayaan. Weli ma hawshaa weli ma daraasayseen sababta keentay salaadan tii nabiga ahayn? Ilan hadalka Ilaahay waa xaq, ina asalaata tanhaa cala alfaxshaa'i walmunkari, soo xaq maaha? Idan salaada markaa waxay xumaanta inlooga reebi weyday tii nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam, waatu jahli ku dhisanteenu, ta nabigu cilmiga ku dhisnayd. Layl salaada in sidii nabigu loo tukaday in loo tukadana waa waajiba, sunno maaha. Dadka qaarna waxaad moodaaba in iyaga loo sheego lagu yidhi: idinku sidan haddaa iskaga tukatiin jannada sidan ku gelaysiino. Suu doonu iskaga istaagayaa, qaabkuu doonu iskaga foorarsanaya, qaabkuu doonu iskaga soo kacayaa, waa iska xorba, khiyaar buu iska leeyahay. Niman baa duulay, saxaabada nabiga calayhi salaam ka mid ahaayoo waxa weeye guuto ciidan loo baxday. Saxaabi baa habeen dhaawac ku dhacay, kadibna wuu janaabooday. Ruqsa maya helaysiin buu ku yidhi, oo waxba ma waxa weeyaan ma maydhan kare. May bay ku yidhaha, mar haddii biyo la helayo ruqsa ma jirto. Wuu maydhay, naftii baa ka raacday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qataluuhu qatalahum Allah, war way dileen, lag Allaha ka siiya iyagane. Inamaa shifaau lciyi asu'aal, jahliga dawadiisa waxa weeye waa su-aal, marka aana ka xishoonin. Saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan: ithnaan laa yatacalamu alcilma almustaxyi walmustakbir, atharkii Mujaahid. Caaishana waxay tidhi xadiidka saxiixaynka: nicma nisaau nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Haddaba wuxuu ihi: man lam yajid mucalliman falyarxali, haddaada mucalim haysan la dee rexlayso oo meeshu mucalim jooga tag. Man lam yakun qofkaan ahay yaclamu qof daaka falyasal, ha weydiiyo. Man lam yajid qofkaan heli mucalimana falyarxal, ha rixlaysto. Wa daacatun daaco oo miman axad ka ahaatay yaakulu cunaya xaraaman xaaraam, mithla albinaa'i dhis oo kale weeye, fowqa mawjin oo mawjad dusheedu yujcalu la yeelay. Ninka cibaadaysanaya ee haddana xaaraam cunka ah, ee xoolihii dadweynahan la ka dhigay, ee ribada cunaya, ee laaluushka cunaya, kaa markaas waxa weeyaan haddana cibaadaysanaya waa nin bad iyo mawjad hirahoo kacday guri baa ka dul dhisan leh, biyo dushood baan ku dulnagaan, waa nin leh. Taa macnaheedu waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Xadiidka Abu Hurayra fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan: In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa walaa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mid wanaagsan weeye, wanaag badan, wax wanaagsan oo xalaala baa Ilaahay aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Wa daacatun daaco oo miman axad ka ahaatay yaakulu cunaya xaaraaman xaaraam, mithla albinaa'i dhis oo kale weeye oo yujcalu la yeelaya fowqa mawjin mawja dusheed. Masalo caqiidaynu halkaa ka galaynaa, waqtiguna inoo gaaray, wallahu aclam, halkaa inoo jooga insha Allah.